Haddaba waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa Cabdinaasir Soola? Waxyaabahan aan kuu soo gudbin doono ila soo baadh xogtooda iyo wuxuu yahay. Cabdinaasir Soola waxaan kaaga soo qaban doonaa dhowr shay oo ka mid ah siduu cadaawadda Somaliland uu u caddaystay. Marka laga tago qoraaladiisa, marka laga tago waxyaabahaasi, waa dadka inta badan Twitterka aada uga weerara Somaliland. Midda ugu weyn baa waxay tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meel public-ga su-aal lagu weydiinaya wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, maxaad u aqoonsan weydeen Khaatumo ood state dhammaystiran uga dhigi weydeen?" Waxay soo afjartay riyadii ay lahaayeen reer Somaliland oo noqday inay go'aan gooniisutaaggii Somaliland bay soo afjareen. Okay, halkaa maxaa kaaga cad hadalkaasoo keliya markaynu fasirno? Gooni isutaagga Somaliland riyadoodii bay soo afjareen, xukuumaddii bay la dagaalameen. Waa in abaalgudkooga la siiyo inay maamul goboleed noqdaan. Qodob. Okay, haddaba xukuumaddii hore kumuu soo dhacayn inuu yimaado, manuuna iman karayn, manuuna soo aweysteyn. Hadduu tan yimaado, macnaheegu waxay ka dhigan tahay in uu gebi ahaanba dowladdani ay oogashahay oy barnaamijkaasi kula socotay oo wax gooniisutaag la yidhaahdaba aanay dan ka lahayn. Okay, ta kale een doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, tusaalaan ku siinayaa, waxaa jirtay waqti dadka reer Somaliland iyo welibana ninka la yidhahda Nimcaan Hilaac uu aada u taageeray Somaliland kasoo horjeeday, oo dee iska wada ogtihiin oo aad ogtihiin inuu aada usoo dhisay Khaatumo iyo qolooyinkii uu ka qayb qaatay qaadhaan ururintii uu Somaliland mar walba cay uu usoo dhigi jiray. Ingiriisku yidhi waan tegayaa, dad reer Somaliland oo Ingiriiska ku kacay oo yidhi ma iman karayso. Cabdinaasir Soola waa dadkii soo dhaweeyey ee yidhi waxba lagaama qaadi karo, Ingiriiska kaalay, balaayo ku akhriyey, wax kasta akhriyey, taageerayay, islahaa ku xumee reer Somaliland iyo Saaqa. Wuxuu hariya habeen ninkaasi uu xadhka xidhay. Haddaad tusaale ahaan waad dhegeysan kartaa, inta badan wuxuu Twitterka ayuu qolol soo furtaa ama uu ka hadlaa Twitterka. Markaa doodahaasi wuxuu aada ugu adkeeya Somaliland. Somaliland wuxuu ka dhigaa meel reer leeyihiin oo ay xoog ku haystaan inta kale, oo la raba in xoog lagu xoreeyo ama xeelad nooc kastay. Waa nin aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Dad baa jira aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland, laakiin aan arrinta Somaliland ka hadlin. Kama hadlayno qofku muxuu aaminsan yahay. Okay, intaasoo reer Soomaaliya waxaa jira Somaliland oo kale maalin walba yimaada, noqdo airportka Hargeysa ka daray. Qaar baa ganacsi ku leh, qaar bay reerkoogu degan yihiin, qaar baa xaasiskoogu degan yihiin, qaar baa ka qaba. Laakiin qofka aan ka hadlana waxa weeye qofka bulshada u ah, tusaale ahaan qof caana ama YouTuber ha noqdo, TikToker ha noqdo, siyaasi ha noqdo, qof Twitter ama Facebook wax ku qoro ha noqdo, qof siyaasi wuxuu doona ha ahaado, xataa qof sheekha oo Somaliland qadiyad. Waxaa jirta culimo caadi dadka u wacdida aan arrimaha Somaliland iyo wuxuuga oo dhan waa qaldantihiin iyo sidaas iyo hawshan way yimaadaan, cidna lama hadasho, waa la soo dhaweeya. Haddaba inankan muxuu ku jacdhigay? Somaliland meel kasta oo laga shirayo qarannimadeeda in lagu baabi'iyo qayb buu ka yahay. Lacag kasta oo la ururinayo oo dagaal Somaliland lagula gelayo diyaar buu yahay. Awdal State iyo hadday yihiin cid Somaliland ka hor imanaysa, diyaar bay u yihiin. Okay, bale waxaa jirta hablo, intaasoo hablood oo waxaa jira uu Isaaqnimo weerar ugu qaaday, uu yidhi qaar intuu qaaday uu yidhi waxaa laga soo duubo, kuwo kale uu weerar ku qaaday, hablo fara badan oo uu dagaalkaa iyo weerarkaa ugu sameynayay. Isaaq baa tahay, dad reer Somaliland baa tahay. Haddaba dadkii nooca ahaa markaynu Hargeysa keeno oynu ku soo dhaweyno, qadiyadii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland horta waa laga tanaasulay. Halkaa inoo dhiga, nin kastaaba wixii uu heli karayo dee ha iska socdo. Mar hadduu Cabdinaasir soo laba Hargeysa ka soo degay, wax la ydhaha qaran iyo qadiyad iyo Somalilandnimo way dhammaatay. Hawshaasina hog dheer bay ku dhocday. Dadka shacabka reer Somalilandna iyagaa badbaadsan doona, qarankoogu ilaashan doona. Laakiin maanta dowladda Somaliland waxaa tusaale kugu xiran wasiirka madaxtooyada, waa nin mar walba xidhiir toosa lala Soomaaliya, hadiyo habeen dhex fadhiya Villa Soomaaliya oo marna telefoon kula hadla, marna arrimahooga. Waxaa la ogyahay ninka Xirsi la yidhaayo, guddoomiyaha xisbiga Wadaniya, inuu isna xidhiidho badan oo hoose la leeyahay. Waxaynu ognahay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay inuu Awdal State iyo Somaliland burburkeega shalay toole uu ka shaqaynayay.
Uu Soomaaliya doonayay in lagu ulay. Dhammaan raggan meesha qabsaday waxa weeye 90% qadiyadda Somaliland kuma adka. Wax la yidhaha Somaliland iyo waxana keliya waxay doonayeen xukunkaa inay fuulaan, xukunkaana si ay u tagaan waxay xoqdeen kaadh ah reernimo, si qadiyadaasi reernimo xoog loogu muujiyo ilaa ay kursiga iyu gaadhayaan. Raacka reer Somaliland mucaarid iyo muxaafidba way isku noqon karaan, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wax la wada leeyahay. Tusaale ahaan, Hargeysa reer kastaa degan, Hargeysa waa la wada leeyahay, ninna lagama leh reer Sheekh Saxaaqa ama Samaroon ah ama cid kale leh. Okay, qof kasta haddii Hargeysa dunto, gurigiisa ku dumaya, hantidiisa ku dumaya. Sidaasaa dalka oo dhan meel kastoo ay dhibgaadho loo wada leeyahay. Ciddii qarankan markaa u bareersan, ninka Hargeysa inay dunto doonaya, ninka Hargeysa la raba in calankii Somaliland la geeyo Muqdisho oo 60kii sideedii riyadaasi haysa in lagu noqdo, oo calan Muqdisho ka yimid iyo dastuur Muqdisho ka yimid oo iyadii noocaa u eeg la raba in Hargeysa la keeno, ninka aanu ma garanayo waxa uu aaminsan yahay, wuxuu doonayo. Hadday haddaba taas jirto oo aad arkaysa Cabdinaasir Soola inuu maanta Hargeysa airportka Hargeysa sawir ku soo gelay, uu xataa aanu dhuumasho ku imanayn, iyadoo goosha Isaaq lagu xidhaayo, maxaad u samaysay ood meel baa tagtay, waxyaabaan caddayna loohayn bahalno inuu yaro Facebooka maxay tahay? Liibaan baynu arkanayo maanta Hargeysa dhex jooga. Dadkii sidaasi reeraha u caayay qarannimada iyo qadiyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku faraxsanaa ayay. Taas haddii ay dhab noqoto, waxaad ogtihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbigaa maanta haystay xukuumaddaas burburisay dagaalka Laascaanood ee halkaasina, isagoo maanta Ceerigaabo laysku soo hub urursanayo, hubkii iyo ciidankii u badnaa lagu soo wado, maanta way ka aaminsan, wax tallaabo ay qaadeen anu ma garanayo. Waxaad arkaysaa hawshii Dacaweley inay ragga qaar ka dhigeen niman saraakiilo oo SNMtiyo riyo Siyaad Barre ku xumaynaya ayaa waday inuu ninkaa Khadar yidhi, weliba ina Cagjar afka ugu riyo, ina Cagjarna toos inoo yidhi. Ma garanayaa marka waxa ay Somaliland aaminsantahay. Maxamed Abiib oo xildhibaan u ah oo xisbigii Wadani ayaad arkaysaa inuu leeyahay dagaalka Puntland baan taageersano, xaqbi ku ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Laascaanoodna aad arkayso. Waar wadankii faqash baa qabsatay, waxa weeyaan wadankii Xamar buu u gacan galay. Sheekooyinkan iyo waxaan laynoo dhisay waxba kama jiraan. Ninkaa Cira ma garanaya dee inuu wadankan xukumo iyo inay cid kala xukunto, laakiin Somaliland meel kale ay u gacan gashay, Ilaahay unbay leedahay. Dadka reer Somalilandna way arkayaan arrintaasi. Barnaamijka iga gaadhsiiyey qof kasta oo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Ninkaa haddii tallaabo laga qaadi waayo, sidii tiirayde maalintii dhaweed halka calanka u ooyi jirtay la celin waayo, anu ma garanayo. Haddii la qabto hala mastaafir, weliba hala maxkamadeeyo, hala xidho, muxuu naga soo doonaya? Haddii kale in adeerow dee qarankan meesha loo wado waynu wada aadi doonaa, bal waynu eegi.